Kacdoonka shacabka wuxuu gaaray heerkii ugu dareed magaalada Muqdishona. Shacabka care ayay la buux dhaafeen, iyaga oo ku dhaaranaya inay u daadanayaan madaxtooyada Soomaaliya oo uu hadda ka maqan yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, isaga oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Magaalada kacdoon xoog leh ayaa ka soconaya. Madaxweyne Farmaajo, Shariif, Khayre iyo raggii mucaaradka ahaa waxaa la yidhi waxay ka faa'iidaysanayaan fursadda marle aragga ah. Maalinka Axadda ah ayuuna dhacayaa dibadbax ballaaran oo salmiya oo kumanaan qof ay ka soo qaybgalayaan oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soconayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeraada. Shacabka xaafadda Buulo Gaal Jecel ee degmada Xamar Jajab weli barakicin ayaa ku socota, iyada oo horey loo yidhi dadku waa laga joojinayaa barakaca, oo warkii madaxweynaha ama amarkii madaxweynaha ayaa lagu joojinayaa. Salaadii Jimcaha ayay isugu soo baxeen barxadda, iyaga oo maanta oo Jimco ahayd salaada Jimcaha ku oogay guryahoodii oo la dudumiyey. Barxad ayay salliyaal dhigteen. Tani waxaa la yidhi waxay muujinaysaa wax ka duwan wixii hore oo dhan. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeraada haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale mowduuceennan waxaan ku soo koobaynaa oo aan ku eegi doonaa dhacdooyin la xiriira siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana waxaan gaar ahaan mowduucan ku eegaynaa Villa Soomaaliya oo saraakiil ciidan u soo xushay koontaroolada Muqdisho. Marka sidaan lagu leeyahay waa laga hortagaya ammaanka caasimadda, aada loo adkeynayaa. Dowladduna waxay rabtaa in mudaaharaadayaasha iyo mucaaradkuba afka la qabto, islamarkaana aysan wax dibadbax ah dhicin. Villa Soomaaliya iyo Galmudug halka ay kala marayaanna waan eegaynaa. Qodobadaas oo dhan ayaa soo koobaya. Saaxiib, soo dhowo. Haddii aad channel ku cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe soo dheh, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Mowduuceena waxaan ku bilaabayaa kacdoonkii ugu badnaa ayaa caasimadda laga dareemaya. Shacabkuna markan waxay iska wareysanayaan halka ay ka bilaabayaan: ma Kilometer 4, ma Daljirka Daahsoon, ma wadada weyn ee Maka Almukarama ee madaxtooyada hormarta? Waxa oo dhan ayaa la isweydiinaya. Waxaana leeyahay waayo ciddana horkacaysa. Mucaaradku waxay ballan qaadeen inay yihiin iyaga cidda ugu horeysa ee hoggaanka u noqonaysa dibadbaxa. Saraakiisha dowladda iyaguna waxay ku hanjabayaan in ay markaasi xakameynayaan, oo saraakiil ayaaba loo magacaabay ama looga dhigay markaasi ama loo doortaba in banaanbaxyadan ay xakameeyaan. Saraakiil gaara ayaana loo xilsaaray oo qeybba ka ah barnaamijkeenan oo aan kula wadaagaya. Saraakiishaasi madaxtooyada Soomaaliya oo isbeddel ku sameysay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan baraha koontarool ee laga soo gala Muqdisho, waxayna uga gol leedahay in la bedelo taliyayaashii hore oo qaarkood u janjeera dhinaca mucaaradka. Beel ahaan ayay qaarkood u aadayaan markaasi ragga iyagoo ku heebta ah baa layidhi. Taasi way diidan tahay dowladda, waxaana la magacaabay saraakiil cusub. Tallaabadan oo mugdooyinkii ugu dambeeyey si tartiib tartiiba u socotay ayaa lagu sheegay in lagu adkeynayo ammaanka caasimadda, gaar ahaana baraha laga soo galo Muqdisho iyo goobaha lagu hubiyo gaadiidka. Hase yeeshee ilo xogaala ayaa inoo xaqiijiyey in arrintu sidoo kale leedahay miisaan siyaasadeed oo culus oo la xiriira marxaladda kala guurka iyo loolanka doorashada. Taliska booliiska iyo taliska xoogga dalka warar ka soo kala baxay toddobaadkii ina soo dhaafay ayay waxay ku kala amreen in la xoojiyo baraha kontarool ee laga soo galo, iyo sidoo kale in saraakiisha aan loo ogoleyn hub iyo gaadiid dagaal, xitaa kii ka yimid furinta dagaalka. Tusaale, sarkaalka ka yimaada duleedka Muqdisho, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, oo furinta ka yimaada oo wata askar iyo ciidan oo sarkaala, waxaa ciidankaas gaadiidka iyo hubka uu wataba looga reebaya deegaanka Siinka Dheer oo ah barta kontarool ee ugu weyn ee laga soo galo galbeedka Muqdisho ama waqooyiga Muqdishoba si kale haddii aan u dhigo. Sidoo kale saraakiisha furimaha dagaal ee Shabeellaha Dhexe ka timaada waxaa looga soo reebayaa xerada Maslax ilaa iyo Hiilweyne, oo markaasi ah baraha kontarool ee iyaguna ugu waaweyn ee caasimadda laga soo gala. Dhinaca deexda saraakiisha ka timaadana deegaanka Ceelmacaan ayaa iyaguna looga reebaya. Xitaa askariga fasaxa soo qaata ee furinta dagaal ka yimaada waxaa la leeyahay: miyaad fasax soo qaadataa? Guutadee ururkee ka tirsan tahay? Markuu iscadeeyo, warqadiisa fasaxa laga hubiyo, waxaa leeyahay: magaalada tag, nabad kusoo adeega, soo laaba, laakiin hubkaaga halkan dhig. Qoray akeeya xataa in lala soo galo magaalada Muqdisho ma ogolo Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa. Taasina marka waxay keentay in magaaladu ammaan noqoto, aanan laga cabsi qabin mucaarad, sidoo kalena aan leys lahayn waxaaba jira mucaarad u babacdhigi kara dowladda ama dagaal xilligan la joogo ee markaasi ku furi kara. Mucaaradku iyagu awood ayay isbidayaan, waxayna ku faanayaan inay dagaalamayaan oo rajiimka Madaxweyne Xasan Maxamuud ay iska celinayaan, laakiin sida muuqanaysa.
Awood uma laha ayaa laleeyahay mucaaradku in xilligan la joogo ay iska celiyaan madaxweyne Xasan Maxamuud. Taliyaal iyo taliyaal ku-xigoonadoodii horey ugu sugnaa baraha kontarool ee Muqdisho ayaa loo bedelay gobolada dalka kadib markii Villa Soomaaliya ay aragtay inaysan si buuxda ula jaan qaadi karin qorshaha siyaasadeed ee madaxtooyada xilligan xasaasiga ah. Saraakiishaasi gobolka laga tuuray ama gobolada dalka loo wareejiyey waxay ahaayeen saraakiil la dareemay inay ka cagajiidayaan awaamiirta Villa Soomaaliya, islamarkaana sida ay tahay aan u fulinayn waxa ay doonayso madaxtooyada. Waxaana ugu dambeyn saraakiishaas ay noqdeen in loo bedelo gobolada dalka. Sida warbaahinta Dhaxalgal ay xog ku heshay, ilo lagu kalsoon yahay inay noo xaqiijiyeen, Villa Soomaaliya ayaa xoojisay awoodda ciidamada iyo saraakiisha ay ku kalsoon tahay, kuwaas oo loo kala qaybiyo gudaha magaalada Muqdisho iyo baraha kontarool ee laga soo galo caasimadda. Isbeddelka ugu weyn ayaa waxaa laga dareemayaa dhinaca waqooyi ee Muqdisho, gaar ahaana wadooyin ku yaala degmooyinka Kaaraan ilaa Suuqa Xoolaha. Ciidamo xoogan oo halkaasi ku sugnaa ayaa la bedelay, iyadoo madaxtooyada ay u aragtay inay yihiin cudud amni oo xiriir dhow la leh dhinacyada mucaaradka, gaar ahaana madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale, sida ilawareedyo amni ay inoo xaqiijiyeen toddobaadkan gudihii. Saraakiishii hogaaminaysay ciidankaas ayaa lagu bedelay saraakiil cusub oo ay soo xulatay madaxtooyada, taas oo ka qayb qaadanaya ama saraakiishaas oo ka qayb qaadanaya dadaal ay Villa Soomaaliya ku dooneyso inay si dhow u maamusho amniga caasimadda iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada, xilli dalka uu galay marxalad doorasho oo muran badani uu ka taagan yahay. Arrinta waxay imaanaysaa xilli siyaasadda dalka ay marayso meel kulaalkeedu uu yahay 360 digrii, islamarkaana ay sii xoogeysanayso dooda ku saabsan qaabka, waqtiga, maamulka, qorsheynta iyo cidda jaangoynaysa maamulka doorashooyinka iyo guddiga qarankuba hadda ay wadaan, iyaga oo guddiga dhowaan ay shaaciyeenna jadwal doorasho oo la xiriira doorashooyinka heer dowlad goboleed. Balse waxaa muran ka taagan yahay hanaanka doorashada heer federaal iyo sida looga gaari karo ee heshiis siyaasadeed oo ilaa ay hadda maba jirto wax heshiis lagu yahay. Mayna waxay ku dhowdahay 10. Mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal siyaasadeed, balse waxay ku xidheen shuruudo ay ka mid yihiin in la joojiyo tallaabooyinka doorasho ee ay ku tilmaameen kuwa hal dhinac ah, lana abuuro hanaan dhexdhexaada oo dhinacyadu ku wada kalsoonaan karaan. Xaaladda siyaasadeed way sii xumaanaysaa. Muranka doorashada ka dhashay, isbeddelka dastuurka iyo walaaca mucaaradku ay qabaanna geed socodka doorashada loo adeegsan karo, waxaas oo dhan waxay horseed u yihiin baa la yidhi kulaal siyaasadeed oo madaxtooyada markaasi aad u dhibaya. Xilliyada kala guurka ah ee siyaasadda Soomaaliya waxaa horey loogu bartay in ciidamada ammaanku ay saameyn ku yeeshaan loolanka siyaasadeed, mararka qaarna ay markaasi u kala janjeeraan dhinacyada tartamaya. Ka hor doorashadii 2022, Muqdisho 21 waxay wajahday xaalad amni iyo mid dhaqdhaqaaqyo ciidameed oo salka ku hayay murankii doorasho iyo khilaafkii ka dhashay muddo kororsiga xilligaas ay samaysatay dowladdii uu majaraha u hayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mucaaradkii xilligaas ayaa ku eedeeyey dowladdii madaxweyne Farmaajo inay ciidanka dowladdu u adeegsatay caburinta siyaasiyiinta kasoo horjeeda, gaar ahaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo xilligaas hadda ah laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dowladdu xilligaas ay dhankeeda ku adkeysan jirtay inay tallaabooyinkeeda la xiriira amniga ay iyagu liddi ku yihiin. Xasankii beriga banaanka lagu ceyrsanayay maanta isaga ayaa ceyrsanaya Farmaajihii maalinka. Isbeddelka haatan lagu sameeyey saraakiisha iyo ciidamada ku sugan baraha kontarool ee Muqdisho ayaa loo arkaa tallaabo amni oo leh fariin siyaasadeed, maadaama ay ku beegan tahay xilli Villa Soomaaliya ay mucaaradka iyo iyadu ay isku hayaan arrimo la xiriira doorashooyinka. Haddaba xalku muxuu yahay? Sideed se adi u aragtaa? Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Ama kuwa dibadda aan la wadaagayno qorshaha dowladda ay ugu talagashay guryeynta ama dib u dejinta dadkii Soomaaliyeed. Runtii qorshahan qorsho bilowgiisa aan rabno inaan ka bilaabno caasimadda Muqdisho weeyaan. Waxaa noogu xigo guud ahaan gobollada dalka, waana qorshe qaran oo ah in dadkii Soomaaliyeed muddadii 30-ka sano dalkan uu burbursanaa, sidii kumeel gaarka ah, waqtiyadii kala guurka ahaa ama qaxa lagu jiray degay goobihii aan munaasabka ku ahayn ama isku raranka ahaa ama lahaa goobihii biyomareennada ama lahaa goobihii waxbarashada, xafiisyadii dowladda. Dowladdu marka qorshe waxay dejisay ah dadkaas loogu sameynayo Guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo, guryahaas oo ka duwan sidaad boorarkii gadaasheeda yaalla aad ka aragtaan kuwii lagu yaqaanay dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama buulasha lahaa ama jinkadaha lahaa. Marka kuwan waxay uga duwan yihiin waa magaalo dhammaystiran oo ay ku dhammaystiran yihiin waxyaabihii asaaska u ahaa nolosha qofka, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, goobihii carruurta ku ciyaarayeen, iskooladii iyo suuqyadii. Waxaa sidoo kale ka abuurmi doona shaqo abuur ballaaran oo dadka meesha degaya waxay sidoo kale qeyb u heli doonaan inay ka faa'iidaystaan iskoolada meesha laga furi doono oo u badan kuwa farsamada gacanta iyo kuwii caadiga ahaa sida standardka u samaysnaa. Marka qorshahan oo ah 12,000 oo guri oo dad ku dhow 80,000 oo qof ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilowno ilaa 6,000 oo guri aan isleenahay maalmaha soo socdo ama bishan nagu soo aadan, bishan dhammaadkeeda ay madaxda sare ee waddanka dhagax dhigiisa ay ka shaqeyn doonaan.
Saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda madasha samata bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Marka hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee Cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yiri wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aamin.